Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: milatariga Soomaaliya oo howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Jilib Marka oo gobolkaasi ka tirsan, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi ayaan idin haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Hirshabeelle waxaa ka socda kulamo siyaasadeed, iyada oo magaalada zaxmad badan laga dareemayo, islamarkaana ay ku qulqulayaan wafuud kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Hirshabeelle oo Google fidiyey islamarkaana wadahadalla ka wada maamulkiisa ayaan caawa idiin haynaa. Qodobada geegi ka baxsan ee aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doono Gaza oo qarka u saaran in ay ka dhacdo xaalad macluul ah. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku horeyna ee ciidamada dowladda ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka xooggiisa wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jilibmarka oo gobolkaasi ka tirsan. Wararku waxay xaqiijinayaan in deegaankaasi iyo deegaano kale oo 18 kor u dhaafaya ciidamada dowladdu ay gaareen waa berigii hore saaka ilaa iyo gabaldhacan caawa ah, sida wararka halkaasi aan ka helayno ay xaqiijinayaan. Howlgalladan tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay amaba lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Howlgalladan waxaa iska gaashaday xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka, sida la sheegay. Maamulka Koonfur Galbeed qudhiisa qeyb ayuu ka ahaa howlgalkan, looma kala harin, islamarkaana waxaa lagu gaaray wax ka badan 18 deegaan oo Al-Shabaab ay markaasi maamulayeen, sida la sheegay. Ciidamada dowladdu waxaa qoraalkooda intaas lasii raaciyey in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Ma aha howlgalkii ugu horreeyey ee ciidamada dowladdu ay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Bilooyinkii ugu dambeeyeyba howlgallo ceynkan oo kale ah waa ay wadeen. Dhinaca kale haddaynu eegnan, Hirshabeelle waxaa ka socda wadahadallo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku dhawaaqay maamulka madax banaanka Hirshabeelle oo loo yaqaan Hiiraan State. Hase ahaatee ugu dambeyn gogol uu dhigay Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiinta kale ee Hirshabeelle ayay kusoo xaroodeen, iyaga oo Jowhar yimi, islamarkaana wadahadalla hadda ka wada. Siyaasiyiinta ugu badan maamulka Hirshabeelle, sida golaha wasiirada, sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas iyo guddoonka baarlamaanka qudhiisa oo ku sugnaa dalka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho, ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay Jowhar. Xasarado siyaasadeed iyo wadahadallo ayaana ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sameynaya iskudaygiisii siyaasadeed ee ugu adkaatan iyo xilhayntiisa, waxaana xusid mudan in hadda la dhisayo ciidamo u gaara maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena laga wada hadlayo sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu isku dayaya in uu soo dhoweeyo dadka ka aragtida duwan ee sida adag ugu soo horjeeda maamulkiisa bilooyinkii lasoo dhaafay, isaga oo hadda xal u raadinayo in uu soo xarigeliyo siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda ee aadka uga soo horjeeda maamulka amaba ka aragtida duwan. Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan iyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo iyaduna ah caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe, cilaaqaad toosa ama wada shaqeyn rasmiga kama dhexeyn sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo canshuurta labada gobol ay markaasi kala maamulayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taa oo caqabad ku noqotay horumarka deegaanka. Guud ahaanba siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka, dhaqanka iyo dhalinyarada kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa caqabad weyn kala kulmayey khilaafka adag ee u dhexeeyey madaxda Hirshabeelle, sida kuwa Hiiraan State iyo sidoo kale kuwa markaasi maamulka rasmiga ah ee Hirshabeelle. Haddase waxay u muuqataa in madaxweyne Cali Guudlaawe isku dayayo in arrimahaasi oo idil uu xaliyo. 72kii saacadood ee lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ayaa socday. Wasiirada dhammaan xaadir ayay ahaayeen, xildhibaanada badankood waa ay joogeen, waxaana hadda laga wada hadlayaa sidii Hirshabeelle hal dhinac ujeeda loo sameyn lahaa. Waxaase xusid mudan in weli dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ku furan yahay maamulka, iyada oo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ay ka soconayaan dagaalo ka dhan ah waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Cali Guudlaawe hadda waxa uu wadaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee hadda lagu xagla toosinayo maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Gaza waxaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacdo xaalad macluul ah. Hay-adda cunnada u qaabilsan adduunka ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay in caruurta iyo sidoo kale haweenka markaasi ama dadka u nugul macluusha ay ku dhow yihiin in xaalad khatara ay wajahaan kadib dagaalo ragaadiyey Gaza iyo guud ahaanba marinka. Waxaa la sheegay in dagaaladii daba dheeraaday inta badanna caalamka uusan waxba ka qaban, xitaa warbaahinta markii loo eego, ay sabab u tahay in dad badan oo reer Falastiin ah ay macluul qarka u saaran yihiin. Weli waxaa socda dagaalkii u dhexeeyey Falastiiniyiinta, gaar ahaana ururka Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda oo iyadoo duqeymo ba'an ka geysanaysa qeybo ka mid ah marinka Gaza. Guud ahaana warkii habeen waad caawa kala socoteen Kaab TV, anaga intaa.